Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Darable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka iyo ciidamada qalabka sidaha kula tukaday salaada ciidda deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa kaloo aad maqli doontaan guddoomiyaha baarlamaanka oo soo saaray war-saxaafadeed culus kana hadlay xiisadda ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, xaaladihii ugu dambeeyey xiisadaha ka taagan halkaasi iyo sidoo kale khasaarihii ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Aynu ku hormarnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta salaada ciidda kula tukaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan laga saaray kooxaha nabaddiidka ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha NISA iyo taliyaal kale ayaa waxa ay ku sugnaayeen xalay ilaa iyo saakay deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana maanta gaaray madaxweynaha Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu kula afuray xalay saraakiisha ciidamada qalabka sida, maamulka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana ujeeddada ay ahayd in odayaasha dhaqanka ay deegaankaasi lala wadaago in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu salaada ciidda kula dukan doono gudaha deegaanka Gandarshe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi waxa uu kula hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidankii halkaasi ku sugnaa ee amniga magaalada Muqdisho ka sugayey deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa salaada markii uu dukaday kadib uu ciidamada kula hadlay gudaha deegaanka, waxaana uu ku dhiirigeliyey dadaalka iyo nafurnimada ay u samaynayaan sidii ay shacabka Soomaaliyeed ugu noolaan lahaayeen nabad iyo degganaasho. Ciidamada ayuu ku bogaadiyey dadaalka iyo kartida ay ku bixinayaan sidii ay u sugi lahaayeen amniga guud ee dalka, waxaana uu kula dardaarmay in ay u dhimriyaan shacabka ku nool deegaanada ay gaaraan. Ciidanka ayaa dhowaan ka saaray deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose kooxaha nabadiidka ah, waxaana amniga guud ee deegaankaasi hadda gacanta ku haya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa NISA iyo saraakiil kale oo halkaasi ay qayb ka yihiin kuwa booliiska oo ayaguna ka shaqeeya gudaha deegaanka. Xaaladda guud ee deegaanka Gandarshe ayaa degan, waxaana ciidanku ay wadaan sidii ay usii gaari lahaayeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, xiisadii ka taagneyd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa xalay waxay isu beddeshay dagaal toos ah oo dhex maray ciidankii ku sugnaa deegaanka, ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaarad ah oo iyaguna ku sugnaa gudaha degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidanka mucaaradka ayaa la sheegay in ay rasaas culus dhex martay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana lasoo tabinayaa in khasaaraha ka dhashay halkaasi uu gaarayo in gaari Cabdibilaa laga gubay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhaawac ah, inkastoo weli aan la shaacin dhimasho ka dhalatay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay hal asgari oo ay sheegeen inuu qayb ka ahaa askartii soo weerartay magaalada Baydhabo, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen isaga oo dhaawaca. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa gashay xiisad culus maadaama shalay laga celiyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana kadib uu soo saaray war-saxaafadeed. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in magaalada Baydhabo ay ku badan yihiin lafta uu ka soo jeedo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xaaladda guud ee Baydhabo ama guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed ayaa isu beddeshay in ay noqoto mid sii cuslaanaysa, maadaama dadku ay isu abaabulayaan habbeeleed, sida wararku qaar ay sheegayaan. Ciidankan mucaaradka ayaa la sheegay inay isu urursanayaan deegaanada bannaanka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidankii xalay dagaalka ku dhex maray gudaha magaalada Baydhabo ayaga iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa inay ahaayeen ciidan doonayey inay magaalada ka baxaan, islamarkaana ay aadaan bannaanka magaalada si ay ugu biiraan ciidanka mucaaradka ee halkaasi ku sugan. Ciidamada ayaa u baxay bannaanka magaalada Baydhabo, waxaana ay qayb ka noqdeen ciidamo badan oo mucaarad ah oo ku sugnaa deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaaladda Baydhabo ayaa weli kacsan, waxaana saacad walba laga cabsi qabaa inay dhaco dagaal culus oo dhex mara ciidanka mucaaradka iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo horey ugu eedeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya inay ka dambeysay ayaa wararku sheegayaan. Uu maanta qada u sameeyey odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, qorshuhuna uu yahay in ay oggolaadaan in doorasho dadban laga qabto gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Odayaasha oo shalay shir la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shirkaasi dabadeed waxaa lagu ballamay in maanta khudbada kadib la isugu yimaado qada guud, kadibna halkaasi go'aano laga soo saaro. Waannu ka war sugaynaa go'aanada ka soo baxa kulanka ay yeeshaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo arrimo culus ay maanta ka soo bixi doonaan. Dhinaca kale, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa xalay iska casilay xilalkii ay ka hayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiire ka tirsan xukuumadda Danqaran ayaa waxa ay iscasileen xilli ay kasii darayso xiisadda u dhexaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirada iscasilay ayaa kale ah laba wasiir ku-xigeen iyo hal wasiiru dowle, kuwaas oo xilka u baneeyey sababo la xidhiira khilaafka siyaasadeed ee ka dhex alowsan hoggaanka Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wasiiradan iscasilay ayaa la rumaysan yahay inay bilow u yihiin qorshaha xubnaha maamulka Koonfur Galbeed uga dareerayaan dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay xiisadda labada dhinac. Xubnaha iscasilay ayaa kale ah wasiiru dowlihii wasaaradda qorshaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Maxamed Mashruuc, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Maxamed. Xildhibaan Maxamed Aadan oo ka mid ah saddexda wasiir ee iscasilay ayaa sheegay in markii uu si dhab ah u qiimeeyey qaabka hogaamineed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si muuqata uga leexday mas-uuliyaddii qaran ee loo igmaday. "Waxaan qaatay go'aankii iscasilaadda markaan arkay duulaanka qaawan, sharci darrada ah ee lagu soo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo si toosa uga hor imaanaysa dastuurka dalka iyo mabda'a federaalka." Wuxuu intaasi sii raaciyey: "Markaan sidoo kale arkay in xubno ka tirsan golaha wasiirada oo aan deegaan wadaagnahay loo adeegsaday qorshe siyaasadeed oo lagu burburinayo lagula wiiqayo awoodda ama nidaamka maamulka Koonfur Galbeed ayaan qaatay go'aankan." Mas-uulkan ayaa sheegay in damiirkiisu u oggolaan waayey inuu qayb ka sii ahaado hannaan siyaasadeed oo dalka u horseedaya dhibaato iyo colaad hor leh. Sidaasi darteed waxa uu go'aansaday, sida uu sheegayo, in uu iska casilo xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta ee qaranka. Waxaa weli xaalad kacsanaana laga dareemayaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii halkaasi ay gaareen ciidanka Haramcad oo ay shalay dowladda federaalka Soomaaliya ka dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka ayaa horey ugu sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe, waxaana sidoo kale la geeyey ciidan kale oo ka tirsan ciidanka Haramcad, kuwaasi oo ah booliis si gaara u tababaran islamarkaana ka qayb qaata howlgallada. Ciidanka Haramcad ee shalay la geeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ah caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ujeeddadu tahay in ay si guud gacanta ugu qabtaan islamarkaana ay xoojiyaan ciidankii ku sugnaa halkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidankii maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugnaa magaalada Baraawe ay isaga baxeen goobihii ay ku sugnaayeen, islamarkaana si guud magaalada Baraawe ay gacanta ugu dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Buur Hakaba waxaa gacanta ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sii xoogaysanaya xiisadda u dhexaysa maamulka Koonfur Galbeed iyo hoggaanka federaalka Soomaaliya. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Buur Hakaba, kuwaasi oo wada olole culus oo lagu doonayo sidii maamulka Koonfur Galbeed amaba hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen looga qaadi lahaa halka uu ku sugan yahay ee ah aqalka madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda Buur Hakaba, sidoo kale Qansax Dheere dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda, sidoo kale Baraawana dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda. Dowladduna waxa ay wadaa qorshe culus oo ay ku doonayso in gebi ahaanba maamulka looga tuuro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii dhowaan uu shaaciyey inuu xidhiirka u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteen inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.